Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Madaxweyne Donald Trump ayaa maanta waxa uu sheegay in labada uu qadka telefoonka kula hadlay labada madaxweyne ee wadamada Ruushka iyo Ukraine oo ku dhowaad muddo 3 sano ah hadda dagaal labaduba ay ku jiraan. Waxaan ognahay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo wadanka Ukraine inuu bilowday 24-kii bishii February ee sanadkii 2022-ka. 13 maalmood ayaa hadda ka harsan mise 12 maalmood inuu dagaalkaasi 3 sano jirsado. Ma jir madaxweynaha Ruushka iyo mas-uul ka tirsan Maraykankana ma aysan wada hadlin muddadaasi ku dhowaad 3-da sana, maadaama Maraykanku uu Ukraine taageerayey. Trump waxaan ognahay xilligii ololaha doorashada uu ku jiray inuu yiri 24 saac gudahood ayaan dagaalkaasi kusoo gabagabeynaya haddii la i doorto. Arrintii ayaa laga sugayey. Haddaba maanta ayaa bartiisa Truth Socialka saacada ka hor waxa uu kusoo qoray in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky labadaba uu la hadlay. Marka waxyaabihii uu kala hadlay ayuu kusoo qoray bartiisa Truth Social. Waxaan rabaa hadda inaan idinla wadaago.